Dowlad samaysto isagaa meel isi saari lahaa habeenka caawa ah, wadan iyo dal iyo dad iyo dunyaanu lahaan lahayn. Waxa badaha ku dhammaanayo hameen iyo maalinna waa ciyaal Muqdisho kasoo baxa ama koonfurta kasoo baxa u badan. Marka dad tiisii garan waaye, laba qof oo walaalo ah oo wada deganaa oo wada dhashay ee isku dhiiga oo isku dhul ah, meel ay kala aadayaan ma lahan. Taas halkaasaan dhigay. Ta gabadhu ay leedahay 500 oo qoys bay ahaayeen. Shanta boqol oo qoys dhegeyso walaal, aan dhamayste.
Marka hadalka dhamaystid, su'aal
Maxaa tiri? Dhegeyso walaal, aan dhamayste. Maxaa tiri?
Kulli waan soo qabanayaa.
500 oo qoys weeye. 500 oo qoys baa meel laga kicinayaa. Haddii malaayiin, haddii malaayiin, haddii malaayiin, haddii malaayiin no.
Adiga qabiil baa leedahay. Hawiyaha aa ujeedid oo xanaaqsan oo dagaalamayo, adigoo 30 qof iyo 30 qof lagaa dilay arkeen oo meesha dad macnaha ishag maati oo liska laynaya tahay bay ku arkeen. Ma ahan marka Hawiye adee kaa naxeen oo Hawiye ma ahan adiga xumaatay ay kuu qabaan.
Anu Hawiye ma ihi, ma ku odhan dee.
Isugde walaal, leave me finish.
Ina adeer xagga ma ku odhan, laakiin yaa.
Mudigal, mudigal walaal, mudigal ah. Aniga kula hadla hadda fiiri dib, macnaha ishag inaan Hawiyo oo aan ka hadlaya aan leefleefay maahan, sida xaqiiqdan ka hadlaya. Qabiilka diintaa sheegaysa litacaarufo, isku aqoonsanaada la soo akarta maaha. Diin baa sheegaysa, diin bay kusoo degtay. Haddaa dhahdid Hawiyana waa caynaya, Dhulbaantana waa soo dhaweysanayaa, haddana haddii Dhulbaanta intay qabtaanna saas sida hadda liya xasuuqa, liya xasuuqay oo liya xasuuqay, haddana macnaha alleedaa macnaha Hawiye tolkay wey. Horta afkaada isku adiga macnaha isku jibisay, afkaada isku dishay. Hawiye waxay kugu doodayaan waa tol ahaan. Hawiye markay kuu doodayaan waxa kugu doodayaan dhiigga ku jira iyaga, laakiin haddaa qabiil kale ahaan lahayd kuma aysan doodeen iyo abtirka awood wadatiin weeyaan. Dhegeyso, laakiin hadda halka inta soo istaagtaa dhada Hawiye saas way, waa dad xun kan waa la soo istaagtid. Hawiyena qabiil aad tahayna la aqoonin. Mar Surre iyo Surre iga yarta, Surre maa Surre landheeryaal way. Halka aad sheegatid intaad timaada aad tirahdid aniga walaal muudii kale dadkaan soo qabtayo ah waaya bal waxaa naagtan qaaday iyo wala qasfir ilaah kuu dhaariyo yaa way qofka mud ka baxsan oo mud baa geliya qofka meel ilaa horta taas waa taasaan ka leeyahay kow. Ilaa horta taas waa taasaan ka leeyahay kow.
Marka okay, yaan laan dheer ahayn micnaha Hawi okay.
Dee muudii kale inaad adi dhegeyso marka. Aniga halka intaa isoo istaagtay dad aadid macnaha ishan aniga waxaa la dhashay Dhulbahantaa la dhashay dhahdid Hawiyena aleflefis dadka maanta ku hilinaya oo ku garbi taagan waa Hawiye. Ayaanay waa kusin doonaa walaal, ku xujin doonaa. Marka ilaa horta adiga kala saar wixii fiiri. Hawiye wuxuu u xanaaqsan maanta Daar Calisoo waa qaylinaya, hataa cid walba qaylinaysa, qof walba Hawiye qaylinaya. Hawiye wuxuu u xanaaqsan yihiin waxa weeyaan dadka iyagaa la dilo la laayay. 30 qof oo meyd baa kuu taal maanta. Saa doonta ama adag gardarro ama lagu gardarrado.
Fiiri.
Dhegeyso.
Aboo macaan Haddaa adiga keliya rabto inaa go'aan ka qaadato.
Hadda inaad sugdo. Inaa Adeer af Soomaaligaada marka hore saa waad ku sheegay muddi kale. Maxaa qaldan? Dad baa meesha la saarsiinaya hadalka. Community ka hadal. Marka inaad wixii kala saar adiga. Halkaasaa ani deganahay, Faqashini baan ahay. Qolada kale maxaa leedahay? Magacooda maxay ahaayeen? Kuwa kale magaca kale. War ani magaca kale sheegay muxuu ahaa? Waxaa doontay dheh, Ajuuraan baan ahay, Faqashini waxaa doontay dheh. Hawii waxay kugu imaadeen waxaa waaye dee macnaha isha looma ooyaan baa taa iyaga kusoo ooynaya. War ayaanay bal halkaas ka qaadan inaad qofta af Soomaaliga ma fahmin aniga. Way.
Inantan Dulmidiid waxaan weydiinayaa inaadeer Ajuuran iyo Hawiye waa kala laba. Fiqishini wuxuu kuwa qaarna waxay leeyihin Ajuuraan baana, kuwa qaarna waxay leeyihin Hawiyaana. Hawiye wuxuu leeyahay Fiqishini Ajuuraan maaha ee waa cayro, waa Habargidiroo cayra. Bal adigu Fiqishini ma cayrba ma Ajuuraanba mise Ajuuraan? Se xaguu Hawiye ka galaa? Hawiye waxay dhaheen Ajuuraan annaga maaha, Habar Gidir maaha, cayr maaha. Ma qoladan Fiqishini baa been sheeganaysa oo cayr sheeganaysa mise Ajuuraan baa, mise Ajuuraan baa, mise cayr baa qaldanoo Fiqishini waa Ajuuraane ma aha cayr? Bal intaa isku kaaya qabadsay adoo mahadsan, ku soco.
Horta walaal, Ajuuraan dad baa xad weyn waaye. Soomaalida aad aragtay kala barbaa Ajuuraan ah. Aan si fiican kaaga dhaadhiciya, waa dad wadanka aad aragtay Xukumay ee baaxadood intaa la ekeed, hal qabiilo intaa la ekaabuu ahaa inta kasoo hadhay.
Maya, Fiqishini kusoo noqonaaya.
Sugde, Sug walaalde. Fiqishini Hawiye inuu yahay anigu waa maqla, laakiin anigu ahaan qabiilkayga markaa ani i weydiisid, anoo Ajuuraan baan ahay. Ajuuraanna waa Hawiye, walaalo, ma fahante?
Shaashada soo qaraaca, saan ii soo qabta asxaabta hoos joogta si kale soo qaban karo.
Curad Hawiye ah. Ajuuraan waa Hawiye.
2000 shaashada gaarsi.
Hadduu Fiqishini Hawiye yahay iyo hadduu Ajuuraan yahayba, waa dad walaalo ah, wada dhashay.
Saan ugu soo qabto
Laakiin Dhulbahanta iyo Fiqishini ee wada degan ayaa maanta iska xiga, dad wada degan.
Maya, intaa
Sugde, let me finish, walaala dee, sugde. Waxaad adigu rabtaa inaan anigu cid aan la dagaalamo, aan cid aan la dagaalamo, aan cid ataagareeya baad doonaysaa.
No, gabadha su'aasha ma fahansanaa umalaynaya. No, gabadha su'aasha ma fahansanaa umalaynaya.
Ma doonaya inaan cidda ataagareeyo.
War annaga Taageereen kaama rabnee.
Maxaa iga rabtaa?
Faqashinigan iyo Ajuraanka Hawiye ma yihiin mise ma aha?
Ajuuraan waa Hawiye dee, maxaa kale?
Bas marka muud noo gal.
Maxaa kale?
Ku weydiin annaga.
Ajuuraan waa Hawiye dee.
Firde nimanka hartiga ha kusoo labanaa. Marka adiga mud iska gal, waxaa kaa lis waa garan weyney meel kaa lis warayana bal halkaa kasidaa gabadha waxaa kaa lis waa fahmi weyney ba annaga. Ayaana maqlaysaa? Waayahay, in adeer waxa aad ka hadlaysid ilaa hadda annaga hadalkaada ayaanay haddaa kasoo xumuudka waradhe dhegeysta. Marka sida ayaanay gabadha waxay kala fahmi lahaa waa ku wararsan aniga walaal bay ugu dhigtay.
Maye, anigu gaba maan fahmin hurtaar, waxaaba imaan fahmin hurtaar, waxaaba imaka shaki ka dhalanaya reerkan Fiqishini waa ayo, ma cayrba, ma habar waa Habar Gidiro, waa cayr, mise waa ajuura, waa Hawiye, waa Ajuuraan? Inkastoo dee Ajuuraanka Hawiye ay dhahaanba, Ajuuraanka la yidhaa waaba reer kaloo, Hawiye maa, laakiin hadday inantani tiri waa jifo ka mid ah.
Habar Gidir iyo Ajuuraan xaggee u kala wadaa, walaalo, adi?
Inaadeer mudi noo gal.
Ma xaggee u kala wadaa dee?
Walaala mudi noo gal.
Ma xaggee u kala wadaa dee?
Walaala mudi noo gal waraadha Hawiye.
Dee maya, Ajuuraankii iyo Habar Gidirka xaggee gabadha u kala wadaa?
Muud noo gal bal inaadeer muud.
Inaadeer bal Suhaybo yarada.
Inaadeer Muud galow kumatii ka hadal. Hawiye haddaa hoos joogaan ha soo qabsaan waxaa soo turtaan kiisaawi soo qabaa dhahaan. Muud noo gal, kusoo cayaanay sida qolka naga qasine hadda nidaam fiican noogu socdaayo kusoo cayaanay.
Marka waxa weeye hurtaa reerka waa in, ma garanaysa, si fiican loo kala ergareeyo halka ay galaan, jufada ay galaan. Imanka Habar Gidir oo kale waa saddex reer, waa Cayr, sida la sheego waa Cayr, Saleebaan iyo Sacad, waa saddexda. Markaa de haddii imanka inantan waxay tiri halkaad u kala wadaan, de walaala ma reer kale oo afaraad male Habar Gidir? Anna maanan maqal, iyaguna way soo qabsan doonaan insha Allah. Adna marka dambe hadalka lagu siiyo ood ku dari doontaa. Hurta reerkan Fiqishini waa in la sheego, Suhaybo, ilaa xalay in laynoo sheegayay Saruur Sacad iyo Saruur Sacad iyo Saleebaan. Ha, waa Saruur Sacad iyo Saleebaan. Waxa weeye Suhaybo, xalayna waa tii laynagu lahaa maaha Hawiye ee waxa weeye Habar Gidir maaha ee waxa weeye Ajuuraan. Haddana markii dambe Hawiyeyna la dooday, yidhaahdeen wax Ajuuraan la yidhaa ma jiro.
Warmaba wax soo tuuray gistiga soo galaan kusoo qabtee.
Marka anigu hurtaa waanan kala garanayn baa laga yaabaa, laakiin jifadani halka ay gasho ayuun baynu rabnaa. Ma Ajuuraan bay galaan mise Cayr bay galaan? Waa intaasun. Hadday Ajuuraan galaan de marka waxa weeye de Cayr walaalahooda Hawiyuun bay noqonayaan, laakiin jifo ka tirsan ma noqonayaan, laakiin jifo ka tirsan ma noqonayaan. Laakiin hadday Cayr noqdaan na dee Ajuuraan ma noqonayaan, Ajuuraan walaalkood guudun buu noqonayaa. Hortaa in halkaana naloo kala ergareeya, annagu haddaanu baranaynaa, weligay hore maanaanu maqli jirin. Jife waa reer yar. Hurtaa inan baa 500 ku sheegaysa inay ka yaryihiin baaban maqlay, laakiin imika haddii laba jeer, saddex jeer, maantana waxaa la yidhi 32 qof baa ka dhintay, sidii markaan qolka soo galay laga sheegayay qolka. Dee saddex jeer reer 500 oo saddex jeer min 30 qof laga dilay, wallahi waa xanuun. Saddex jeeroo kale haddii ay qabti ku dhacdo reerkaas waa iska maranayaanba.
Inaadeer 900 baanu ka dilaynaa haddaa saas ka wadid, waa la wasayaa weliba.
Bal
900 baanu ka dilaynaa. Halo.
Hay, hadalkayda markaaga
900 baa la wasay, walaale, 900 baa laga dilaya.
Maya, ayaan ha dhamaystay, waa ku siinaa inaad muudi gal, muudi gal.
Sagaal boqol baa la dhigayaa baan ku yidhi, walaalo, oo weliba geesiyaasha ugu darana. Maxaa kaa qaldan adiga? Yaa u dhaaranaysaa? Waa edab daran tahay. 900 baa laga dilayaa, 30 soo ma aha.
War naagtan Laangaabada iga geli muudka.
Naya, laangaabad baa tahay.
Waxaana Juuraan bay noo sheegan tusay nalaada.
Maya, muud gal, inaad muud gal.
Naagal muudka.
Qolka nidaam baa ku socda.
Muudka Laangaabada iyo bilaa reerkii.
Meesha buuq ma jiro. Walaal, meesha buuq ma jire e Muud haddaan ku geliyo, muud galo, kumitiga ka hadal.
Waxbaanu falanqaynaynaa si isku kaa qarxinaysa.
Waxbaan falanqaynaya. Haddaa meeshaan ma laga sheekaynayo, dagaal ma jiro. Qor qof Hawiye hoos, Hawiye iyo mataqaanaa iyo Daarada soo qabsay ninkan Isaaq oo kulligii.
Wareedhe, war waa idin salaamay.
Wax soo qabtay.
Ah, war balin adeeraan soo dhigay suguro.
Inaan muud gala dee. Qofka in hadal kumitiga ka hadla, qofka anaa hadalka nii qaybinaya, kumitiga ka hadal, kumitiga wax ku qor sida ayaanay.
War horta waxaan la gaabada ajuuraanka ma anaga isku kaa qarxinaysa? Ajuuraanka ku midgaha ahaa miyaanay ahayn? Goorma Hawiye noqday? Anu taasaan la yaabanaynayo. Waa sababtan u leeyahay waxani ma waxaan la leeyahay Fiqishinigu ma Hawiya mise waa Ajuuraan? Ajuuraanka anagu midgay ahaayeen, kuwa kintirka jara baa la dhihi jiray Ajuuraan, hablaha yar xalaaleeya si isku qaaya qarxinaysa. Naya madaca naanala hadli bolshiradii nala hadli anaga dhacalaa ilaa gaabkaatay ku yaala oro kintiradii ururso. Waxa weeye walaal, hurtaa dagaal waxa usoo noqonaya reerkan de haddiiba la yidhi waa reer yar, hurta dagaalka iyaguna ha joojiyaan. Eeg, reer waxa weeye reer dadkood dhex degan oo kibraa oo ma garanaysa tolkood isku halaynaya oo dagaalna wax ka tari kara. Reerku hadday yaryihiin, dulsaarna ay yihiin, dagaalna waxba kama taraan, colaaduna dee faa'iido badanba ma lehe. Wiilna wuu ku dhintaa, wiilna kuma dhasho, wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhinta baa la dhihi jira. Tan kale ee aan ka yara daba tegaya waxa weeye xaggii siyaasadda. Waarniyo waad ogeydeenoo markii Dhulbahanta uu yidhi anagu state baan samaysana, markii hurta ay nala dagaalameen.
Warmoogaya qadka ka wareegsan haddaa dhacdo lacala dib u soo qabso ku socon adeer.
Ha, hurta haddii ma garanaysaa markii uu dagaalku socday ee Isaaqii Harti dagaalamayeen ama Daaradii Isaaq, waxa weeye inaadeer waxaa la moodayay inay dee tolkood raacayaan oo ay Puntland ku biirayaan. Kadibna markii ay dhulkooda seefgaraysteen, waxaa soo baxday inaanay ku biireen Puntland. Waa ku yidhi state gaaraan samaysanaynaa. Marka hurta waxaa dhacday, Caaisha mudi yaragal walaala waan kuusoo dhigaya. Waxaa dhacday in markaa Hawiye uu wada qayliye yaroo weyn oo la yidhi state saddexaad oo Daarood leeyay lama samaynayo ayaa la yidhi. Markhaati baan ka ahayd, social mediahu wuu isqabsaday. Dagaalku isagoo jira buuq baa ka dhashay, howlo badan baa ka dhashay, muran badan baa yimid. Siyaasiyiinta waa ti xoog loogala dagaalamay. Xataa Xasan Sheekh kolba intuu af ugu sheekeey haddana af Sheekh kolba intuu af ugu sheekeey haddana af kale waa kii odhan jiray. Siyaasiyiinta Hawiye oo dhan baa la shiri jiro oo odhan jiray state saddexaad. Ma laga yaabaa in halkaa lagala dagaalamayo, maadaama iminka Somalilandna aanay xaggooda u jeedin, dagaalna aanu ka dhicin muddo dheer imaka? Dee waxaan yarare reemiyigan dee magaranaysa, kolba kolna xagga Dhilbahantaha reer laga dhibaataynayo, kolna xaggan magaranaysa Habar Jeclada reer laga dhibaataynayo mooye, dee dagaaladii waaweynaa may dhicin muddo dheer imaka, dhowr bilood sidii madaxweynahan u yimid. Hal mar bay malaa dhacday baan malaynayaa. Kadibna ma laga yaabaa inay is yidhaahdeen xataa beryihii dhaweyd waa tii xagga Xamar ma garanaysa uu ka hadli jiray dhaqankiis, dhaqankan Dhulbahante, ma laga yaabaa inay is yidhaahdeenba
Soo dhig, soo dhig, bal soo kufi.
Naan imakaaba soo qabsatee naga galmuudka.
Warmoogaya walaal, muudka waa lagu doonaa.
Maanta dhanaan ku jiro.
Dambeysay dhaqaale idinma siinayno oo dhaqaalahoodii ay dee la odhan lahaa Soomaaliya ku kantarooleysa ay ka maarmeen. Ma laga yaabaa siyaasadaasu inay xaggaa ka timid boo layidhi waar waa naga hubna idin siinay, ragga khalkhal ku rida? Laakiinse haddii ta dhinaca Somaliland ba aan ka eego, Somaliland Dhulbahanta inuu Somaliland darteed u dagaalamo oo dad uga dhintaan ama uu dad u laayo faa'iida ugu jirta ma jirto. Dhulbahanta uma dhimanayo Somaliland darteed iyo Isaaq dartii, waynu ognay colaada dhex taala. Halkan kale Fiqishini haddii la yidhaahba Somaliland baa ka dambeysa, Fiqishini haddii maanta dhulkiisaasba uu Dhulbahanta kula dagaalamo, muxuu soo tarayaa Somaliland? Waxba. Dhulku wuxuu waxa leh Dhulbahante, wuxuu ku yaalaa bu'da waqooyi bari ayuu ku yaalaa, ma aha xataa xuduud annaga nalama laha halkay degan yihiin. Marka muhiimaddu waxa weeye haddii imaka la yidhaahba Somaliland darteeday u dhimanayaan, ma bilaa caqlibaa iyo soddon soddon qof baa qof yaroo Isaaqa dartii qof yaroo Isaaqa dartii ugu dhiman kara ay ugu dhimanayaan?
Macquul maaha. Laakiin anigu tii ma garanaysaa ahayd state saddexaad yaanu ka hirgelin oo Daarood leeyahay, siyaasaddaasa ugu dhow baan leeyahay. Ku socda.
Waaya, warmooga ma hadlaysaa?
King Suhebo, haa, waa hadlayaa. Naaya, horta ani diinta kamaana bixin.
Su'aalan ku weydiinaya.
Haa abo, naagtaana u jawaabaa, aamus. Naaya, horta ani diinta kamaana bixin, ma fahantay? Reer waqooyi, naaya, naaya bastaradee, naaya bastaradee. King Suhebo, ani ma maqasho weligay anoo diinta ka baxa dhahaayo? Weligay ma fahantay? Haa, waa ceeree ayaan la Ujuuraanna ma aha. Ujuuraanna waa saldanada boowe, boqortooyo ugu horreysa Soomaaliya.
Sugu marka.
Ujuuraan ugu horreysa Soomaaliya.
Sugu marka.
Ujuuraan waa.
Isugu marka ragga Hawiyo oo halkan soo qabsaday, aniga saa hadda ay ugu sheegtay, wallahi ayaanay waagi hore aan falaqayn jiray oo arrintan kow ay bilaabanaysay oo Dhulbaanta isdigaalayeen, dhulka la isku haystay. Qof dad Hawiyo yimaada ceertaasay ugu sheegeen, ceer bay ugu sheegeen, ceerna waa la yaqaan.
Ceer waaye, waa ree ayaan le, ceer waaye, waa la yaqaanaa. Faqashini waa ceer.
Okay, marka farqadan Marka farqada qaado.
Habartaan wareer. Falanqadeeda haddaa qaato horta annaga
Hawiye wiilasha Hawiye say ugu sheegeen, aniga kumitiga noogu soo qora.
Annaga haa, waa ceer, waa soo qori kartiin Faqashini inay ceer yihiin. Habargidir waa haa ceer yihiin, Habargidir waa haa. Maxaan ku dhahaaye, annaga horta ilmo iyo maras iyo ma la dili jirin agteena, ma fahamte? Haddana odayaashii Hawiye, odayaashii Habargidir way hadleen, dad waalwaalanaa qoryo u dhiibanay. Reer waqooyigaana waxay ka ordayaan dadkii waalwaalnaa inaan usoo celino. Waan ilii soo celinaa. Kullu shay yarjici ilaa aslihi, ma maqasheen? Waa idiin soo celinaynaa, qoryahana waa ka qaadeynaa. Dad waalwaalan oo ilmaha iyo naagaha dilaayo weligeed intaas ee Soomaali isleynaysa.
Ma Dhulbahantaa dadka waalwaalan marka?
Marasta layskama laayo. Naayaa, waa laguu soo celinaa Dhulbahante. Xabsigana kasoo furo 500 oo wiilay kaa xiran, ma aragtay? Waxbaa baa la heegayaa.
War waxaas lagama hadlayo.
Dagaal xataa ma taqaanid.
Dhegeyso. Marka inaad dhegeyso, warmoogay.
War naagtaa xintaa mu jeedaa walaa waa wasaani.
Warmoogay, dhegeyso. Warmoogay, sug waxaa.
السلام عليكم، السلام.
War hadha mud baliiga dadkiina aan soo qabto. Warmoogay, dhegeyso walaal, shaqar badan oo kula socotaay.
Naagtan way wasi waayeen u malaynaya, Fiqishini baa wasi waaya dhilada kala jiray.
Qaraar ahaayo haa.
Qabiilka iyada ee ka dhalatay.
Hadda waxay ku leeyihin Faqshini waa Habargidir oo ceer. War ma ahan Faqashiniyay sheegtaan, waxma sheegtaa Habargidir dayi may dhahaan. War anaga Habargidir barnahay, reerkaasaan ka siinahay may dhahaan, ma dhahaan. Faqashini basay kusoo go'an waan hadda dadka dagaaladay sokeeyey 91kii baa la qarameeyey. Kinka sokeeyey waa war aan ku siiyo. Wallaahi hadda kor waxaan garanaa Nairobi nin Faqashinigaa gabar.
Nimankaa ceer way. Inaad nimankaa ceer way.
War ukaadi, ma ahan ceere niyo.
War waa ceere war hadda waa salaamana anaa ka aqaana ignaagal.
Ajuura xataa gabar hadda waxaa maqlay. War ukaadi, kiikisee hadda adaa dadka weydiinaysa ceer ma ahan.
Inaad waa ceere anaa waa aqaana. Hawiyo dhan baa igu soo qoros.
Xataa gabadheysaa maqlaay Ajuuraan waa Hawiye. War Ajuuraan Hawiye ma aha.
Mud nogal, mud nogal, halkaas la aadine. Nimankan waa niman ceer ah. Saado sida saado gabadhaasay aan siinayaay.
Aniga muud ha isaaraniyo nacsi waxaa muud meel aan haystaa maxaa muud isaarta sabab Ma ahan dhooya Hawiye Habargidirna ma ahan maanagaa saka gelin.
Waxaa ku saaraya nimankan la Sacdiyo. Dalmaro, muud galo inaad hataa kusoo qorto inaa iga qayrisiin, muud gala.
War meelka anaa wataa kingisawiyo nacasi aniga muud imisaar kartiyaa.
Dawaayi waa qaldan tahay.
Waa muud isaaraysaa.
Nimankan la farqadaha ka leexan. Nimankan waa ceer, waa ceer.
Falanqada wax falanqada kale falanqada kale xisaabadi u rabto ma u dhiga aniga aniga maskaxdayda ku socdaa.
Gabadhaad ku Maya, waa ceerta Dadka qabiilkooda ha ka saaran.
Waa ka saaraa qabiilka, maba ahan badee sanka ma iga gelin aniga.
Oo kama dhamayso.
Saar Habargidir ma aha.
Yay yihiin marka? Noo sheeg bal, yay yihiin?
Waa reero midka oo Dhulbaantaha oo iska soo dhaweysteen waayo, ma fahantay?
Yay yihiin, yay yihiin marka?
Ma ahan Hawiye, maxaa la Habargidirna ma ahan, ma la raba bisbeen.
Laa
Waa reero Dhulbaantaha iska soo dhexdega, tuulay dejiyeen war kadibna way kireen.
Naayana si fiican u hadal.
Muud gal ma ahan naaya wax saa u hadlaya ma jirtay.
Su-aal baad dadka weydiinaysaa, okay?
Dhegeys, muud gal, meeg anaa bata habraha ugu soo yaacay habraha muud iga gelin.
Caasha waa gabadh Hawiye ah
Naa habar adaa eh, orod naaya.
Naa aamus habar yar.
Goosha maamuudkiisa, okay, waa nin tuuraya la soco. Qolka haddaa buuq iga furtiin waa nin tuuraya.
War hubkaas nimayow dadkay ku laynayaan yaan la siinin, yaan loo dhiibin, gacantana yaan loo gelin. Dadkan dad caadiya maahani, dad madax falluuq qaba waaye, ma garat? Saasaa la yiri. Haddii sidaa la yiri, waa kana maantay dhacday, maantay dhacday inay dadkii kale kula yaacaan wixii loo dhiibay, ma garat? Sakuur ma aha dad sakuura oo gacantooda iyo afkooda iyo yadooda ay iscelin kara maaha, waa dad qaca hoos ka socda. Calaa kulli xaal, anigu warkayga wuxuu daba socday wiilka Majeerteenoo meesha ku dhintay, hadduu oday yahay iyo hadduu noocu yahayba, annaga wiil yar noogama dhiman doono Dhulbahante mar dambe, ma garat? Haddii cid ay dilahayaanna waxay ila tahay dhaawacoodii Xamar baa la geeyey. Xamarna Habar Gidir iyo Cayr baa waa dhibibtiraynaa bay dheheen. Waxay soo dheheen Waa dilaynaa, dhaawacooda meeshii aan ugu tagnaba isbitaaladaan ugu gelaynaa bay dheheen. Calaa kulli xaal, warkii oo gaaban, ma garateen? Dhulbahante annagu sidii la moodahayay may noqonin. Annagoo Majeerteen haddaan nahay waa ka baxnay warkooda. Calan baa loo soo dhiibaya halkaas xuduudaas baa la yiri. Xasan Sheekh wuxuu yidhi halkaa ka xirta, haa, halkaa ka xirta. Majeerteen baa iskale dhulka laga xirta meesha loo dirahayo. Roy hooy, cagaha dhulka dhigaa idin leeyahay, cagaha dhulka dhiga. Dadka aad kuwa qabaamaysiinna oo idinka weligiin aad isguursan jirteen oo isku dhex noolaydeenna hayasinine, wallaahi saasay idin liqayaan. Hawee oo dhan baan idinku soo hogaansana, ogow, annagana waddadaa usoo bixinaynaa, soo maraan leenahay waddada nabaday ku socda.
Okay.
Waan salaamay Kingismaybeeta, waan salaamay.
Waa lagaa horeeya mudiga Dalmaraa kaa horeeya mudiga.
Si labadoo kelmad nafsi meesha ku jirta keliya.
Dalmar waa kusiin rabaa walaal, qaylin sida Dalmarow.
Horta weyn salaamay. Horta meesha waxaa balaaya ka taagan tahay, ummaddu kale ma fogey, ha kala fogeyna. Horta Kinga, waxaan kuu sheegayaa, anigu waxaan weli la yaabanahay nimanka la yidhaahdo Faqasini. Dad kale ma ahan, Habargidiraan la yaabanaa, wallaahi billah. Waraadho, qofka hadduuna qofka garanayn. Hadda Kinga haddaay wax ma garanayna. Waxaa la yidhi hadday soo guuraan ha yimaadaano Guracaal, baashi maxay ahday, meel oo cayr ku dego.
Dalmarow, anigu waxaan dhahay nimankaas waa ceer.
Waa cayr, haa.
Waa la ii sheegay hadda ka hor. Dhegeyso, hadda ka hor Dalmarow, dagaalka halkan ku dhacayay niman badan oo ceer baa weydiiyey oo Habargidir ku jiraan. Waxay ugu yidhahdeen nimankaas waa ceer bay ugu dheheen. Walaa been ku sheegay, halkaan ku falaqayna kow markuu dagaalka hore bilaabanayay. Marka halkaa falaqadaa ka qaado inaad er.
Ha, inaad er waa la ogyahay.
Ceertii waxay noqdeen, ceertii waxay noqdeen bo macnaha isheeg ceer oo dhanna mas-uul baa laga yahay hadda kadib, harti baa mas-uulka ay sida.
Maya, cayrkaa tirada ka bato inuu cayraana
Tira kama badanaa ku soconaa kulli ceerkan waa laangaabyaale ku soconaa kulli ceerkan waa laangaabyaale sida.
Maya, wallahi waa adi la ilaa waada noqon, laakiin macna malo ninka daayo.
Way falaqada qaadanaa kuwa ku sugayay.
Marka dadka ma caawa dhan igaa joojiba. Marka inaad eryaal, annaga nimanka leeraa Dhulbahanta iyo Hawiye waxba kama dhexeeyaan, wax dhibana dhexdayna ma mari karto. Raggaasna dagaalkaasna Allaha naga joojiyo. Annaga yaan Majeertaan nagu diran Dhulbahanta, annaga Dhulbahanta ha noolaadeenu leenahay.
Adiga yaa tahay? Adiga yaa tahay?
Anigu nin Hawiyaa baana.
Dee adiga maxaa Dhulbahanta iyo Majarteen kusoo dhexgeliyay markii sheeg?
De maya, ede maxaa soo dhex gelay iyada markay leedahay Hawiyaan kusoo fasaxaya Hawiye?
Warta maxaa kusoo dhexgeliya adiga? Fiiri, qabiil laangaab oo la iska dilaynaya tahay be.
Yaa la iska dilayaa?
Adiga dee maxaa tahay? Maati baa tahay.
War Anigoo Hawiya, war anigu waxaan qabsanaya Majeertaaniya, waxa dhan baan qabsan karaa haddaan rabo.
Dee inaad waxa ka hadlaysa waa qalad adiga, fiiri.
De adiga baa hadlay, adigu markay iyadoo hadlaysa maan tiraad waa qalad.
War waxaad qabsan kartid male, aniyo waxaad qabsan kartid male, fatadaa dabkaa gelina.
Okay, ninkaan ninkaan sheekada dhan buu naga qasaya, dhegeyso.
War adiga Haddii Dhulbaanta Dhulbaanta hadduu kaa tagay, yaa ku daafacaya Majeertaana?
Gooshay Gooshay
Waar wuxuu soo yahay aniga nooga bixin inan baa kula hadashay ma inantaadeen war ma inantaad baa igu
Ruuxa Soomaaliga aqoon laga Walaalow, hadalka qaado.
Majeertaana tahay, yaa ku daafacaya haddii Dhulbaanta kaa tago? War yaa Ilaahay
Walaal, see Dhulbaanta ku waseen Majartana ku wasaya? Mudgal khaniis khaniis oo miskiinka ah.
Laa ilaaha.
Jeertaa weligiisuu wasi jiray dee.
Dee inaad gooshay mudgal gabadha
Weligiisuu wasi jiray oo dabada xaar ka sii dayn jiray yaa.
Goshay mudgal gabdhaha kala sii. Way qofku wuxuu qaato, because waxaan rabaa qolka inuu isku buuqaan diidaya. Waan isin doona, lagu soo celin doonaa goshay. Qolka inuu isku buuqaan diidaya, qof fikirkiisa inaad siyaa rabaa. Way sidaa inaad er.
Ma hadli karaa?
Beelo miya?
Warmay ma ku socon karaa ani?
Beelo ma hadlaysa miya? Bal isugu waa sida iska soo horreeya fiirinaya. Beelo ma hadlaysaa? Way ku soco walaal.
Si wacan ma lay maqlaa?
Maya.
Daala weeye, daala weeye.
Daalo, daalo ma hadlaysaa? Daalada ma hadlaysa inaad ku soco. Maya, laguma maqlaa inaad codka kor qaad sida.
Maya, aniga ma ahe, waa inanta xagga naga xigta, ina Darwiish.
Haa.
Dee ma hadashid waa la daalo.
Aniga Ma lay maqla miya ani?
Waay, hadal.
Ma dad gaaraa meesha loo ogolyahay mise waa fikirka qof walba fikirkiisa uu dhiiban karaa?
Waryaa islaano, Ilaahay yaqaana. Walaal, ma hadli kadhaa?
Dhegayso, waan hadlayaa inaad arhay caburinina, qolkaaga adaa iska lehe, waan kaaga degayaa markaan hadlee.
Okay. Hadda deg. Qofka hadduusan hadli karin waa kaaga degaya. Marka waxaas aniga qof GB sawir lagalama doonayo. Falaqa meesha la keeno, qof fikirkiisa la siinaya, waa kaaga tegaya. Marka hadle nacalada ku dhashay wasle khaniisadii khaniisad dhashay Falastiinta ah. Waay, sidaa qofka xigow qaado, daaloo qaado, gal muud. Nacalada ku dhashay wasadin Dalmarow, muud gal, khaniis oo khaniiska laga jecelka ah. Sidaa inaad
Eedda waan idin salaamay horta marka hore.
Inaad qaado hadalka sidaa ah.
Ha soo dodaalam aniga miyaa eedo soo ma hadlo?
Ma naqaan waxaa tahay magacaasa kuu qoray sida.
Kan geesayo waa ku imi maalin dhaweydna eed, waan ku iman jiray eed, waan idin salaamay marka hore eed. Waxaad tidhi mar dhaweyd 30 iyo 30 eed, ma soddonkii 30 aan ahayn baa la dilay
Soddonka 30 baa lagu daray. Arrinta waa adag tahay bila ku ciyaadhi.
Oo goormaa lagu daray bisinka yaalifkee?
Marka adigu gurigaadi jiiftay sida.
Eedda maxaa la mise shalay? Miyaad garanaysa?
Inaad farqada qaado meeshaan looma joogo, dad baa ku sugaya farqada qaadanaya.
Miyadii qale Saudiga maalin dhaweed qola noo qabtay eed, miyaanad eedda garanayn maalintii dhaweed qoladii eed aad mayga noo qabatay qadad wey tahay isugu tagtay.
Haye, ku soco.
Dee inaad farqada ma qaadanaysaa?
Falanqee, falanqee.
Eedda dee Allah khayr ha ka dhigo, khalad baa ka dhacay halkaa maxaas dee.